Guriga ma xasuusto meesha ku yaal, anoo suuxsan lee soo waday.
Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhowaada. Ilaahay horta oolaada noo xafido. Gabadhaana ujeediin waa gabadhii bil ka hor gurigii laga afduubtay, dhibaato badan loo geystay. Markaana meel cidla ayaa lagu soo tuuray ayadoo dhaawac ah. Dhibaato badan ayay la kulantay, barafuur ayaa sanka loo mariyey.
Guriga ma xasuusto meesha ku yaal, anoo suuxsan lee soo waday.
Ilaahay horta oolaada ilaah noo xafido. Soomaaliyay, ilmaha ceshta, magaalada ilmaha ka ceshta, halis waaye. Dadkii waa la dafaya. Gabadhan horta waxay ka sheekeynaysaa xaaladda xun beesha la geeyey, dadka watay, waxaa loo mariyey, sanka loo mariyey, dhaawac ayaa ku yaal lugteeda ku yaala, u geysteen ayaga, dhiigga ka mirteen, waxyaabo badan ayay ku sameeyeen. Markay daniila ka sameyseen kabacdi ayay iska soo tuureen oo subxaan Allah. Soomaaliyey, gabadha masaakiinta walaashaan u duceyno, bal aan dhegeysano gabadhaani markii la qaatay ilaa intaas.